Abaarta saddex jirsatay ee jilbidhigtay guud ahaanba Somaliland waxa ay maraysaa halkii ugu dambeysay, taasi oo maalinba maalinta ka dambaysa ay marxaladda dadka duruufta abaartu ku gadaaman tahay ay ka sii darayso. Degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex waxaa ku soo hayaamay in ka badan 200 oo qoys, kuwaasi oo isaga kala yimi hawdka iyo galbeedka Somaliland, kuwaasi oo horeba uu ahaa barakacayaashii abaartu ay ragaadisay. Hayaanka dadkan ayaa ay sabab u ahayd hogol roob oo ka curatay deegaankaasi dhowaan, islamarkaasina roobkii halkaasi ka da'ay waxa uu mar labaad galaaftay xayntii xoolo ahayd ee kasii noolayd xoolahooda. Waxaana qayladhaan xoog leh ka soo daayay arrintaasi guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan iyo xogayaha degmadaasi. Ugu horeyna guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Ibraahim Cismaan ayaa ka deeriyey gurmadka loo baahan yahay dadkaasi oo ay gabadanada dhaxanta iyo roobku isu barkadeen, islamarkaana u baahan in deg deg lagu gurmado.
Horta mar kastaba Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna abuuray ayaa mahadle. Waxa inagu dhacayna waa dunuubteeni, dunuub inagu aynu geysanay. Ilaahay jiniyensiba wuxuu u abuuray inay caabudaan, amarkaasuu ina siiyey, anagaa risqa idin siinaya ee caabuda buuri. Waxaad ku arkaysaa markaad deegaanamadeen iyo tuulooyinkeenna marto, masaajid meel ku yaallo ninkii ka eedaamayey mooye dadka kale ay qaad cunayaanoo aan cidi u kacayn. Waa inkaaraha abaarta keentay bay ka mid tahay. Horta marka hore Ilaahay ka yaaba, nabigana ku salliya. Waa ninka aad tukanow, kii TV-ga iga daawanaya, kii la joogooba. Waa horta salaad baa loo soo diray Nebi Maxamed. Waxay naftu ka sii baxaysay ummaddaydii salaadda, salaadda, salaadda buu lahaa. Waxaa laydinka baahan yahay salaaddu waa ta ku anfacaysa qofka iyo Ilaahayna xidhiidhka u dhexeeya waa salaadda. Man taraka salaad faqad kafara baa la yidhi. Salaad la'aan waa diin la'aan. Waar nin walooba ninka garanaya una salaadda tuko, ka aan garanaynoo cidda garanaysa u sheeg. Horta salaad baa laynaga rabaa. Geel iyo ma kala haysanay, dadku inay sisaamaxaan roobku inoo daano waa laynaga rabaa. In sakadii layska bixiya markuu arigu waa soo doogiyo, Ilahay abaarta uu inaga jabinay. Intaydii hadhan nin walooba hayso xayntu way kaa baxday, aadna raace inaad sakada ka bixiso, martida ka bixisana si dhaqankeenu ahaa waa laynaga rabaa. Intaa ka bacdi halkan waxaan uu sheegaynaa horta deeqbixiyaha koowaad waa Ilaahay. Ilaahay baanu leenahay raxmad na kala fadhiisisa watayna dul taagan daruurtiye oo nin walba halkii ay ka keentay ugu da'da oo reer waliba inta xoole u hadhay ay ugu nabad galaan. Ilaahay horta nasiibaan leenahay, aamiin dhaa. Horta Ilaahay baa ina siino, Allahuma aqisnaa qaysan waraxma walaa tajcalnaa min alaayisiin baynu leenahay. Ilaahay horta roobkaasaynu ku baryaynaa sidaa deeqbixiyaha. Wax layna siiyo, wax guddida abaaruhu ina siisiyo, wax cid kale ina siiyaan waxbay naga tari maayaan. Halkan waxaan u yimi maadaama aan guddoomiyihii degmada ahayd, dad badanna ku soo guureen. Waxaan u sheegaynaa dadkaas soo guuray horta waa dadkii xadkaa teedsanaa, xadka Somaliland dadkii teedsanaa. Way leeyihin, deegaan kasta way leeyihin. Dadkii galbeed tegey qaar baa ka soo noqday. Halkaa imika waxaa ku arki doontaanoo aanu soo duubnay ari badan oo yaallo oo dhimanaya. Arigu nafaqadarra iyo gaajaa dilayso uu dhimanaya. Halkan markay yimaadeen oo reer miyiga waraysanina waxay sheegeen inay wax cunayaan, laakiin maxay ku gaadhiba, horta way sii dhimanayaan baa bay yidhahdeenba. Horta waxbaa inagu dhacaya, waxaa inagu dhacay Allah inaga dulqaado, Ilaahay ha inaga dulqaado waxaa inagu habsaday ee Somaliland afarteeda beenijaalle ka qaylisiiyey ee gaadiidka laguma guuri jirin, awr baa lagu guuri jiray. Marka la meel yar roobbaa helay, markiiba sida shinnida la dul degayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob ina wada gaadho, nin walba halkiisoo tago. Guddida abaaraha, madaxweynaha jamhuuriyadda, cid kasta oo danaynaysa oo sidii ay ugu gurman jireen ugu gurmanaysa, in badan buu u dadaalay madaxweynuhu, ilaa bari wuu socday. Guddida abaaruhu way shaqaynaysaa, dadka kale muxsiniinta wax bixsanaya way shaqaynayaan. Halkaa waxaa ka muuqata Ilaahay baa la baryaa, baryada bini'aadamka la baryaa waxma tartee. Dadka aanu soo aragna diif baa ka muuqata. Mas-uuliyad ahaan baanu ugu hadlaynaa, haddii cid wuxuu haysaa jirto, ama guddida abaaraha ahaato ama cid kale ahaato muxsin ahaatee, in dhaqsi loola soo gaadho. Weel ma haystaan oo baabuurtii ay ka degeen. Markaa imika aragtaan waxaanu soo aragnay dad xalay halkee seexatay, markuu bannaankaanu seexnay bay qabow badanna ku dhacay.
Sidoo kale xogayaha degmada Laasgeel Mustafa Suudi Axmed ayaa ugu baaqay xukuumadda, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo culimaadudiinkaba sidii deg deg loogu soo gaadhi lahaa dadkaasi oo ah degel fadhi aan haysan hooy, cunto iyo meel ay kaga gabadaan dhaxanta intaba. Waxaanuu xusay in xaaladda dadkani ay tahay mid aad u liidataa. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cabdilqaadir Maxamed Kabadhe, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.